Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbinay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka iyaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay xubnaha gudiyada maamul wanaaga, xakamaynta aidiska, hay-adda dhowrista tayada iyo guddida tacliinta sare ee qaranka Somaliland. Munaasabad lagu xusayo maalinta cuntada adduunka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland soo qabanqaabisay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa kormeer ku soo maray mashruuca tamarta cadceedda laga dhaliyo oo laga hirgeliyey wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaa kale oo aan warbixin idinka haynaa hirgelinta mashruuca wax soo saarka beeraha Wajaale ay horumar ballaadhan ku tallaabsadeen ciidamada booliska Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan dardargelin ah la qaatay laamaha kala duwan ee wasaaradaha Somaliland ee ka howlgala gobolkaasi. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna isagii fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeta madaxweyne uu soo saaray waxa uu ku magacaabay xubnaha guddida maamul wanaagga, xakamaynta aidiska, hay-adda dhowrista tayada iyo guddida tacliinta sare ee qaranka Somaliland. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisa ku magacaabay xubnaha komishanka maamul wanaagga, komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, xubnaha guddida hay-adda dhowrista tayada iyo guddida tacliinta sare. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland ee uu ku seexan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u dhignay sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka komishanka maamul wanaagga ee xeer nambar 58/2012, markaan arkay xeerka guddida qaranka ee xakamaynta aidiska ee xeer nambar 67/2015, markaan arkay xeerka guddida dhowrista tayada ee xeer nambar 68/2014, markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynuhu, aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalan kara xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta xubnaha komishanka maamul wanaagga uu u magacaabo mas-uuliyiinta kale ah: Axmed Jaamac Maxamuud xubin, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed xubin, Maxamed Axmed Cawaale xubin, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi xubin, Dayib Aadan Xaaji Cali xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska u magacaabay mas-uuliyiintan: Naasir Ayjeex Jaamac, agaasimaha fulinta komishanka; Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka; Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada; Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wareegtadiisan ku magacaabay guddida hay-adda dhowrista tayada, waxaana u magacaabay mas-uuliyiinta kale ah: Faysal Maxamuud Siciid xubin, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi xubin, Cali Sheekh Maxamed Aw Cabdi xubin, Xasan Maxamuud Maxamed Bakoosh xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo wareegtadan ku magacaabay guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u kala magacaabay mas-uuliyiintan: Xuseen Xaaji Xasan Guuleed guddoomiye, Maxamed Xasan Sheekh Muumin guddoomiye ku-xigeen, Cabdirasaaq Muuse Faarax xubin, Cismaan Jaamac Aadan xubin, Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdi Duse xubin, Axmed Cali Xirsi Sulub xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku yidhi wareegtadiisan: mas-uuliyiintii xilalkan hore u hayay waxaan uga mahad celinayaa muddadii ay qaranka u soo shaqeeyeen.
Munaasabad lagu xusayo maalinta cuntada adduunka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu soo bandhigay dalagyada iyo wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadan oo lagu xusaayay maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar ayaa waxaa soo agaasintay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka, biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu horeyna Wasiiradu waxay soo indhaindheeyeen oo ay soo kormeereen iskaashatooyinka wax soo saarka beeraha ee gobolada Somaliland oo iyagoo halkaasi ku soo bandhigay macsuulka iyo wax soo saarka tabicii ay beereen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo isaguna madashani ka hadlay lagu xusaayay maalinta cuntada adduunka ayaa ka warbixiyey sooyaalka maalintan iyo weliba goortii la asaasay.
Laga bilaabo 1945kii ayay ahayd markii ugu horreysay la aqoonsaday maalintaa, laakiin wuxuu Golaha Qaramada Midoobay uu ansixiyey sanadka mar December 5teedii sanadka markuu ahaa 1980kii, oo iminka laga joogo 38 sannadood. Sanad walba munaasabadan abaabulkeeda waxaa iska kaashada Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo dhammaan bahda beeraha.
Mid ka mid a iskaashatada beeralayda Somaliland ee halkan maanta tabcooda ku soo bandhigay ayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uga mahad celiyey hiilka ay la berber taagan tahay mar walba. Wasiirada wasaaradaha deegaanka, horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xafladan iyaguna ka hadlay ayaa si isku mida u xusay sida loogu baahan yahay in dalkan loogu helo wax soo saar ku filan.
Maalin farxad leh, 2030-ka waynu ka horeynaynaa, meel waxaanaynu gaaraynaa haddaynu orodkaa ku jiro si wacan baynu isu kafeynay. Annagana cimilada ayuubaanu idinla socodsiinaynaa, dhirtana inoo ilaaliyo, dhuxushana iska daayo, waxay shidataa ma ilaaliyo wixii kale ee aynu dhulka ku beeranayno de.
Beeruhu maanta aynu joognaa ama xafladani ku saabsan tahay maalinta adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar. Macnaha loo dhigaa wax kale maaha, xikmadda ugu weyn ee ku weeye in qofka bini aadankii uu si sharfan u noolaado oo uu wax la soo baxo oo uu waxaa ku noolaado si uu u noqdo qof qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo caafimaad ahaanba u noqdo.
Waxaan jeclahay runtii inaan bogaadiyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo baalashiisa Wasaaradda Beeraha qabanqaabinta munaasabaddan maanta iyo guud ahaan dhiirigelinta iyo gacan qabashada beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii munaasabadan lagu xusaayay maalinta cuntada adduunka oo uu soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka warbixiyey maalinta cuntada adduunka iyo weliba muhiimadda ay maalintani leedahay iyo sida loogu baahan yahay in wax loola soo baxo, islamar ahaantaana wax loo tabcado. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wasaaradda Horumarta Beeruhu iyadoo u igman wax soo saarka dalka waxay lookii ay ku lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay kor u qaado wax soo saarka dalka. Anagoo taa ka duulaynaa, ka wasaarad beer ahaan waxaanu qaadnay olole ballaadhan markaan la wareegay wasaaradda, taasoo ay salka ku hayso dhiirigelinta iyo ballanqaadka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasoo ka turjumaysa ballanqaadkii ay ballan qaaday madaxweynuhu markii waqtigii ololaha ee ahaa in wax soo saarka kor loo qaado.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray mashruuca tamarta cadceedda laga dhaliyo oo laga hirgeliyey Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa kormeer ku soo maray mashruuca tamarta korontada ee laga dhaliya cadceedda ee xarunta Wasaaradda Warfaafinta, taasi oo loogu talagalay inay isticmaasho wasaaraddu. Waxaana madashaasi ku qaabilay agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Muuse Faarax Jaambiir, kuna soo dhaweeyey mas-uuliyiintan ugana mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen xarunta Wasaaradda Warfaafinta. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay mashruucan ballaadhan ee tamarta korontada cadceedda laga dhaliyo ee loogu talagalay xarunta Wasaaradda Warfaafinta.
Waxaanu runtii farxad noo ah inaanu aragno mashruucan oo si fiican u hirgalay. Waa mashruuc ay bixisay dowladda Imaaraadku oo 500 kVA, I mean, weeye. Waa mashruuca ugu weyn ee dabdhalin ee aan ganacsi ahayn. Saddex mashruuc bay ayay noogu deeqday dowladda Imaaraadku, kan oo ah gaar u ah Wasaaradda Warfaafinta oo 500 kVA ah, Mid madaxtooyada ah iyo mid wasaaradda tamarta iyo macdanta ah way shaqaysaa. Kaa tamarta iyo macdantu kan waxaanu maanta usoo kormeernay bal inaanu sababta aanu u shaqaynin aanu ogaano. Waxaanu ka war helnay in uu dhammaystiran yahay isagu oo uu shaqo diyaar u yahay, muddana shaqeeyeyba, laakiin cillad farsamo oo kale oo aan la xidhiidhin isaga ay jirto, ilaa taa la saarayana aanu shaqayn karin. Tiina imanka ay gebagaba tahay oo cilladii la saaray dhowaanna la sii day doono. Halkan waxaan filaynaa in kharash badan oo kaga bixi jiray wasaaradda xagga laydhka iyo korontada wax badan iska bedeli doono.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay tayada agabkan loogu talagalay inay dhaliyaan tamarta.
Maqsinkan aynu soo gallay waa halkii systemka laga monitor gareynayay, laga controlayay. Screenkan aad arkaysaan in hor yaalla waxaa la yidhahdaa SCADA system. Waa system computerized ah oo laga monitor gareeyo, laga baktiyo, laga shido, laga controlo, laga arko macluumaadka systemka oo dhan. Marka solartii, baytarigii oo inverteradiisa halkan yaalaan iyo generatorkiiba waa halkii laga maamulayay, storagekii kaydinayay korontada solartu ay keento. Marka maalintii marka cadceedda ay solartu ay u bedesho light energyga electrical, halkanay ku store garaysaa. Waa system weyn oo ku filan, aada ugu filan wasaaradda. Marka habeenkii markaanay qoraxdu jirin ayaa halkan korontada laga isticmaalaa. Waana qaybta labaad ee systemka. Qaybta koowaad waa solarka, qaybta labaad waa bayteriga, qaybta ku xigtaana waa generatorka.
Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa unug siyaasadeedka halbowlaha xukuumaddiisa ka mid ah sidii loo kobcin lahaa korna loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland iyaga oo ka duulaya hirgelinta wax soo saarka dalka islamarkaana fulinaya siyaasadda xukuumadda Somaliland waxa ay labanlaabeen islamarkaana dardargeliyeen mashruuca wax soo saarka beeraha Wajaale oo ay ku leeyihiin ciidamada booliska Somaliland, halkaasi oo ciidamada booliska Somaliland dalagyo kala duwan oo dhinaca wax soo saarka ah ay ka hirgeliyeen. Warbixin ayaanu amuurtaasi idinka soo diyaarinay. Kuma koobna shaqada ciidanka booliska Somaliland sugidda amniga, ururinta dakhliga, sugidda cadaaladda, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo arrimaha kale, balse dhanka dalaga iyo wax soo saarka waxay ka yihiin qayb muhiim ah. Waxaanay mashruuca Wajaale ciidanka booliska Somaliland ku leeyihiin beero ay ka soo saaraan dalaga, kuwaasi oo wax weyn ka taray baahidii wax soo saar ee ciidanka iyo guud ahaanba dalka.
Taliya, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iibaan iyo kan hoggaanka saadka iyo maamulka lacagta, waxaanu taliya marshuuca ka qodnay 894 saacadood oo taliya u dhigma 223 higtar oo taliya iskugu jira hadhuudh iyo geley iyo heed iyo basal, toon, tamaandho, digir, baradho, saliid sanfarawil, saliid macsaro iyo salbuuko, digir salbuuko. Taliya, sidaad amarka nafartay, inagoo idinkoo ka duulaya amarka madaxweynaha ee wax soo saarka laydin faray inaad wax soo saartaan, annagu taliya dadaalkayagii waanu muujinay, waanan ku soo joojinno. Waad soo aragtay taliya wixii aanu qodnay een halkan ku sheegnay.
Farduhu waa qayb ka mid ah xoogga ciidanka booliska Somaliland ku faano, islamarkaana waa horseedka hirgelinta iyo taabaqaadka ay ku tallaabsaday mashruuca beeraha Wajaale ee ciidanka booliska Somaliland. Waxa ay farduhu ka yihiin xoogga koowaad ee lagu daryeelo laguna ilaaliyo, sida joogtadaahna u kormeera dhulka mashruucaasi uu ka beeran yahay. Aasaaskii mashruucaasi, habkii uu ku bilaabmay, sooyaalkii taariikhyaduu soo jiray iyo hanaanka horumar ee uu u soo kordhiyey ciidamada booliska Somaliland waa mid kaalin weyn ka qaadan kara horumarka dalka Somaliland, waxaana uu yahay mashruuc si weyn loogu faano islamarkaana ka mid ah mashaariicaha taaba qaaday ee ciidanka booliska Somaliland ku tallaabsadeen ee dhinaca wax soo saarka.
Waxaan tilmaamayaa mashaariicdan ciidamadu ay hayaan, gacanta ku hayaan, qaabkay ku yimaadeen iyo sidii ay ku bilowdeen.
Allah u naxariistee, 1993 xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wasiirka arrimaha gudahana uu ahaa Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu ku dhaliyey in dawladdu la wareegto. Madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isaga amarka ku bixiyey, ciidamada ku soo kiciyey, saddexda ciidan buu u qaybiyey. Qaybta bariga oo waddadaa laamidaa bari ka xigta waxaa la guddoonsiiyey oo gacanta ku haya bilayska. Nasiib wanaag, saddexda mashruuc korka aad eegto ka u wax soo saarka badani waa ciidanka bilayska, kan bilaysku gacanta ku hayo, oo sanad walba arkiifyada ku jira wixii ka baxay iyo sida wax u baxeen. Waa kii u horreeyey korkii abaartu dhacday, dadkii u soo horreeyey halkii ay ku nasteen ay ku degeen ee ilaa hadhuudhkii ku yaallay layidhi madaxa ka gurta, balkana xoolaha siiya. Waa kii u horreeyey ee dadkii jilicda sanaa ay kaga baxeen. Waxaa ka soo hadhay ee imanka xoolaha u ihi halkay ku nasteen ay ku degeen ay ku gaajo gooyeen bay ahayd. Waxa aynu ilaa saaka maraynay labadaa cagafee duugeehee daalay baa wax lagaga qabtay, hadday rogaal tahay iyo hadday shiniyayn tahay iyo hadday mid walba tahay. Waxaa dadkii dusha ka eeganayay kolkii ay tuugo iyo xoolo ay habeen soo geliyaan iyo maalin mashruucaa ballaadhan korkay dhan walba ka soo galeen, waxaa la abaabulay shidaal baabuurna aan loo taaghayn, aynu wada itaal yaraynoo cashuuraheenna iyo waxeennuba ay ahayn. Waxaa la abaabulay in fardaha arkaysaan la iibiyo si loogu ilaaliyo mashruuca. Dhulka cidda wax ka soo saarta waa iyaga. Waddadan iminka inaga dambaysa halkaa Wajaale kolkay ka soo baxda ilaa Hargeysa kantarool ma marto. Khamrigan iyo mukhaadaraadkan carruuraheennii lagu waalay ee meel walba cararaya waa waddadu maro. Taasay habeenkii u galaanoo abaalmarin miidhan jananku ku soo siiyey qabashadii ay qabteen.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan dardargelin ah la qaatay laamaha kala duwan ee wasaaradaha Somaliland ee ka howlgala gobolkaasi si kor loogu qaado adeegyadii bulsho ee ay ummadda u hayeen.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulankii bilaha la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ahaa mid lagu dardargelinayay howlmaalmeedka shaqo ee wasaaradaha ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gudoomiyaha gobolka Awdal. Shirkan ayaa markii uu soo gebagabaysmay waxaa warfidiyeenada faahfaahin dheeraada ka siiyey qodobadii ka soo baxay kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Kow, adkeynta isku xidhnaanta isuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. Laba, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin, oo hadday tahay hidharka dii ay wax ku leeyihiin shidaalada, stationariga iyo wixii ay miisaaniyadda ku leeyihiin wasaaradahooda inay qaybtooda helaan. Saddexaad, in la derdergeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda oo wasaaraddii kasii suduwihii kasii uu ka hadlo, uu xafiiskiisi derdergeliyo, oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa uu qabto howlaha. Ta saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u helihayeen, taas oo macnaheedu tahay in miisaaniyadda loo wada diyaargaroobo sanadka ka in wasaarad kasta wixii ka dhiman ee gobol ay gudbisato.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xeebaha gobolka Awdal inay ka digtoonaadaan duufaanada la saadaaliyey inay ka dhici doonto deegaanada xeebaha Somaliland.
Waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha inay ka taxadiraan duufaano la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin deegaanada.
Oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul, sida carruurta iyo dumarka iyo xoolaha, laga durkiyo meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeyle waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado. Mar labaad baan ku celinayaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Buura.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay dhagax dhigtay waddo dherarkeedu yahay 1 kilomitir, taasi oo dhex mari doonta magaalada Berbera. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Berbera nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta sidoo kale waxay dhagax dhigtay waddo 1 kilomitira oo dhex mari doonta bartamaha magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid.
Inoo suurageliyey inaynu shalay toolana waddo furno, maantana mid cusub dhagax dhigno. Insha Allah, Ilahay idankii berri ka maalina qaar kale dhagax dhigi doono sidaan ku rajo weynahay. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waddo iyana 1 kilomitir ah.
Ballanta dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxay ahayd mashaariicdii 2018-kii wixii ka harsanaa in lagu dhammaystiro. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa, innaga oo shalayto xadhigga ka jarnay waddadii xaafadda Burcasheekh bartamaheeda maraysay, waddo kale oo iyana 1 kilomitira oo iyadii isu quality yihiin oo iyadu bartamaha magaalada ah.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil iyo sidoo kale iyaguna dadka kaalmaha ku haysta agagaarka ay waddadu mari doonto ayaa soo dhoweeyey.
Wixii ay waddadaasi badbaadin weydo ee laga samayn kari waayo in laga qaado, raalli baanu ku nahay. Wixii ay waddadu badbaadinaysay dee ay nabadgelinaysana dee in la noosteexeeyo oon dee lagu tacadiyin.
Shalay talo waxaynu ka markhaateen haddaynu nahay dadweynaha reer Berbera, iyadoo waddo la furaayo magaalada dhexdeeda ah, xaafadda Burcashiikh. Maantana waxaynu dhagax dhigi doonnaa, uu guddoomiyuhu dhagax dhigi doonaa, waddadii labaad ee magaalada dhexdeeda ah.
Maarayaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelinayso.
Aada u ballaadhan oo ah inaannu shalayna ka qayb galno furitaankii waddada, saakana aanu ka qayb galno tii labaadee la dhagax dhigayay. Runtii maayarka magaalada Berbera waxay ka mid tahay u diyaargarowda mashaariicda waaweyn ee kusoo socda dalka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka madho dhalin doonaan ballantii ay la galeen bulshadii soo dooratay.
Qodobka labaadna waxaan doonaya uga faa'iidaysto dadka reer Berbera. Waxaan u sheegayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera aad doorateen, wakhtigoodii, xilkoodii, waqti madaxiloodkooda wuu dhammaaday. Caadiyana insaanka waxaa lagu yaqaanaa markuu cimrigiisu gabagaba yahay, inkastoo mahmaha Soomaaliyeed taado "cimrigaagu u dhammaaday ceeb laguma sagootiyo". Golaha deegaanku sharaf bay ku bilaabeen, sharafna way kaga tegayaan ilaa maalinta u dambaysa, iyadoo xilkoodu dhammaaday oo sugaya golihii bedelayey. Waxay diyaar u yihiin ilaa maalinta u dambaysa waxay bulshadan ay u ballan qaadeen inay fusho. Waxaynu wadi doonaa ilaa inta sanadku ka dhammaanayo maalinba maalin aynu dhagax dhigno mashruuc ay ummaddu leedahay oo dadku ay leeyihiin. Waxaana jecelahay inaan caddeeyo oo ay bulshadaydu fahanto: lacagta ay dowladda hoose ku shaqaynaysaa ma aha lacag DP World ay soo siisay, ma aha lacag Imaaraadkuna siiyey, ma aha lacag samada laga keenay, waa cashuurtii lagaa qaaday adiga.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ee magaalada Berbera ay wado dadaallo ay ku horumarinayso magaalada Berbera oo ay ugu horeeyaan dhinaca jidadku.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta halkan waxa la dhigay dhagax dhigayaa waa jid. Jidkaasi wuxuu kordhinayaa, waa jidkii weyne main roadka ahaa oo maxaa ku dhaa, maadaama ay gaadiidkii wax qaadaya ku badan yihiin, wax ka saacidi doona in labadaa jid, jidka hore ama in ama out, labadaa mid ay kala noqon doonto oo hadhow baabuurtu ku kala faalali doonaan. Runtii waa mid halbowle ah, wuxuu ku soo hagaagay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa waxa ay deeqa raashino gaadhsiisay Goobo ka mid ah gobolka Sool.
Hay-adda barakacayaasha u qaabilsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hay-adda International Islamic Relief Organization ayaa si wada jira u gaadhsiiyey deegaan Guumeys iyo degmada Adhcadde ee gobolka Sool 700 oo qoys oo raashin iyo weliba agabka guryaha iyo weliba agabka la huwado. Warana waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool ee deegaanka Guumeys ka hadlay ayaa uga mahad celiyey.
Barakaca Guumayseed dhexdiisa ayaan joognaa. Noo keentay 250 qoys oo isugu jira toddoba item: buste, baac, joodari, caano, bariis, bur iyo saliid noo keentay ayaannu halka ku qaybinay. Dadka loo soo xurayna waa dadkii xaqa u lahaa jilicsanaa.
Oo aynu halkan ugu qaybinayna toddoba item oo ay ka mid yihiin bariis, sonkor, saliid. Afka guddoomiyaha iyo hay-adda qaxoontigii barakacyaasha ku hadlayana waxaan uga mahad celinaa hay-adda iyo shaqada wanaagsan ay noo qabatay. Maahana markii koowaad ay noo timi, waa marar badan bay nagu soo noqnoqotay.
Khadar Xuseen Aadan oo ka socda hay-adda Islamic Relief Organization iyo weliba Cumar Jaamac Faarax oo isaguna ka socda hay-adda Taakula NGO ayaa labadooduba sheegay in 700-dan oo qoys oo 200 oo ka mid ay yihiin deegaanka Oog, 250 qoysna deegaanka Guumeys iyo weliba 250 qoys oo deegaanka degmada Adhicaddeeye gobolka Sool ay ugu talagaleen, maantana ay gaadhsiiyeen.
Halkani waa goobtii ugu dambeysay runtii aanu iminka maanta oo 16-kii Oktoobar aan ku qaybinaynay raashinka waa Adhicadays. Insha Allah, siduu guddoomiyuhu sheegayna, isha naxariista letana ka mida insha Allah. Wixii dambena Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah. Meelo badan oo ay dhibiyo badani waddanka jiraan ayaa jira oo laga yaabo weliba in idinka beryo dhowid wax soo gaadhin aan wax lagu soo gaadhin, laakiin wixii aad xuquuq u leedihiin, ama xagga dowladda ha noqoto ama xagga hay'ada, insha Allahu dee Alla idin qoray waayi maysaan.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo dadka qaatay, iyadana waanu u mahad celinaynaa.
Dhammaan deegaanadaasi raashinka iyo weliba agabka guryaha lagu wareejiyey ayaa deegaano baahi badan ay u qabay. Hase haatee dadka deegaankaasi ee lagu wareejiyey ayaa iyaguna uga mahad celiyey hay-adaha iyo weliba dowladda Somalilandba dadaalka ay soo gaarsiiyeen raashinka iyo weliba agabka guryaha. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Adhicaddeeye, gobolka Sool.
Jaamacadda Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay daha furtay mashruuc lagu baran doono luqadda afka Carabiga. Waxaa warbixin inooga haya Xamse Caydiid.
Munaasabaddan lagu shaacinayay maxadka lagu baran doono luuqadda Carabiga ee soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Hargeysa, Cumar Bade, waxaanu ka waramay ujeedooyinka loo aasaasay maxadkan lagu baran doono luuqadda Carabiga ee ay soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa.
Macadkan oo la yidhaahdo Macadu Jaamicati Hargeysa litacliimi luga alcarabiya, waxaan doonaynaa macadkan in jaamacaddu go'aansatay inay asaasto macadkaas si ay uga dhisto dadka luqadda Carabida. Runtii annagoo kuliyaddaa joogno, dee kuliyadda Carabi lagu dhigtana ana waxaan u aragnay baahi badan in loo qabo in la sameeyo macadkaas, dadka noo imanaya iyo ardayda imanaysa iyo nidaamkoodu in laga dhiso. Macadkani waxaa loogu talagalay dadka Carabida garanaya asaal ahaan, maaha alif iyo ba qof loo bilaabayo, laakiin waa dad luqadii markii hore bilow u bilaabantahay oo garanaya. Dadkood waxa laga yaabaaba inay macalimiinba yihiin oo madrasadaha iyo macaahidda hoose dhexe iyo kuwa dhiga ee Carabida iyo diintaba dhiga laftoodu aad bay ugu baahan yihiin. Iminka waxaanu bilaabaynaa registrationkiisii iyo diiwaangelintiisii intaan bisha ka hadhay. Bisha kowdeedana waxaan ugu talagalnay inaanu bilaabano. Gelin horaa la dhiganayaa, gelin dambe waa la dhiganayaa, habeen waa la dhiganayaa. Markaa saddexda waqtiba haddii qofkii ciddii diyaari way dhiganaysaa. Waxaan ugu talagalaynaa inta la dhiganaya ma aha dee wax culuse, 3 maalmood unbuu ka dhiganayaa waqtigii. Markaa kolley dee wixii faahfaahinee kale waxay la soo xidhiidhaysaan macadka iyo oo ku dhex yaala Jaamacadda Hargeysa.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Cabdalle Axmed oo ka mid a macallimiinta bixin doonta casharada lagu baran doono maxadka luuqadda Carabiga ee ay soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warramay qiimaha ay leedahay barashada luuqadani.
نحن في معهد اللغة العربية بكلية الدراسات الإسلامية واللغة العربية بجامعة هرقيسة. هذا المعهد مهمته ووظيفته تعليم العربية لغير الناطقين بها، ويستهدف الشريحة التي تمتلك بعض المفردات وبعض الخبرات في مجال العربية، لكنها تفتقر إلى الحديث بطلاقة.
وإلى القدس.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa olole cashuur ururina waxa ay ka bilowday degmada 26-ka Juun ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ololihii dhowaan ay ku dhawaaqeen maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ku wajahnaa ururinta cashuuraha ka habsaamay dowladda hoose ayaa si rasmi ah uga bilowday degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo ku-xigeenkiisa ayaa dadweynaha ku nool degmadaasi ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurtii ka habsaantay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee lagu leeyahay, waxaana shaqaalaha ka howlgelaya degmada Gacan Libaax ay fareen in ay si habsamila ula shaqeeyaan dadweynahaasi.
Ololo ballaaran baa la soo qaaday dowladda hoosaan. Shaqaalaha Gacanlibaaxa waxaan u sheegayaa ama aan farayaa akhlaaq inay ku daraan shaqaa dadweynaha, siday dadka weydiinayaan cashuurta, si sharaftooda dadka u ilaaliyaan, iyagana tooda loo ilaaliyo. Waxaa kaloo ku boorinaya dadweynaha xaafadda inay si wanaagsan cashuurta iska soo bixiyaan si sharaf leh. Waa awalba u bixin jireen, ku han weynahay inay si fiican usoo bixinayaan, kaalimaha koowaad ay ka geli doonaan insha Allah marka ururinta degmada laisku wada yimaado.
Ku jirnaa waraabasalaan ololihii cashuurta dahana Gacanlibaax waxaa lagaga jiraa ololo ballaadhan. Dhammaanba shaqaalihii Gacanlibaax iyo shaqaalihii dowladda hoose waxaanu leenahay dadka cashuurta bixinaya iyo guryaha loo imanaya ee ololaha lagaga jira waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican cashuurta u bixiyaan.
Warbaahinta qaranka Somaliland oo soo indhaindhaysay sida uu u socdo ololahaasi ayaan waxaanu la kulnay guddoomiyaasha ku howlan ururinta cashuurtaasi ka habsaantay ee ku howlgelaya degmada Gacan Libaax.
Qofkii bixiyeyna jawankuuna tusaya, qofkii aan bixinina iga qabtuu leeyahy. In yar oo ma garanaysaa saaka naga hor tagtay oo xaggii degmadii tagtoo degmadii kusoo goosanaysa oo shalayna balsaneed, intii kale si fiican bay cashuurta u socotaa.
Dadweynaha cashuurtana siiya waanu u mahadnaqaynaa. Xaafadda Sheekh Nuur iyo Sheekh Yuusuf si fiican bay u bixiyaan oo hagar la'aan ah.
Haddana meel wanaagsan bayno. Marka waxaan filayaa hawshaasi inay guul u eg tahay una socoto insha Allahu tacala, waan sii wadi doonaa.
Halkana degmada Gacan Libaax olole cashuureed oo ka socda xaafadda Maxamuud Xarbi ja iyo xa ee degmada Gacan Libaax. Hawshii cashuuruhu si fiican bay noogu socotaa, dadkuna way bixinayaan. Wixii aan bixinna waxaanu leenahay cashuurtaas ka bixiya.
Wax allaala wax caqabad iyo wax iskaga hortaagan ma jiraan.
Gudoomiyaha ururka shaybaadhlayaasha Somaliland ayaa ka waramay kulan caalamiya oo ay kaga qayb galeen wadanka Kenya.
Gudoomiyaha ururka shaybaadhada Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey shir caalamiya oo uu kaga qayb galay magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka shaybaadhada Bariga Afrika oo lagu qabtay dalka Kenya.
Wuxuu ahaa shir cilmiyeed waxa weeye soo wada 25-kii sano u dambeeyey. Runtii waxaa markii koowaad ee taariikhda cid Soomaaliya ka qayb gasho, waxaana runtii waxa weeye ay sharaf iyo karaamo iyo runtii ay magac weyn u tahay qaranka Somaliland oo markaan ku matalanay ururka shaybaadhada Somaliland. Ururka waxaa kasoo qayb galay wadamada ka mid yihiin dhammaan wadamada Bariga Africa: Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia, Congo iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ururada shaybaadhada waxa weeye Asia, gaar ahaan wadanka China iyo Korea ururo ka socday. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wadanka Maraykanka, ururka shaybaadhada Maraykanka waxa weye mas-uuliyiin ka socday. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wadanka Canada mas-uuliyiin ka socday. Waxaa kaloo ka socday midowda ururada shaybaadhada adduunka dad ka socday. Runtii shirkaa waxaa lagu soo bandhigay 100 iyo dheeraad waxa weeye waraaqood ama research papers, waraaqa cilmiga, kuwaasoo laga sameeyey dhammaan wadanka gudihiisa, wadanka Kenya gaar ahaan iyo dalalka Bariga Africa. Waxaa runtii anaguna aan ka jeedinay ka Somaliland ahaan waxa weeye taariikh. Waxaan kasoo bilownan markaa inaan kasoo qaybgalayaashii dhammaantood aan barno Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay dad ku dhow 700 oo qof. Dadka markaa runtii waxa weeye lecturekii ama presentationkii Somaliland ka samaysay waxa uu ahaa in markaa bal Somaliland dadka marka hore la baro 1960-kii ilaa markaa waxa weeye xilligii markaa aynu Maxamed Ingiriiska ahayn, markii markaa aynu Soomaaliya aynu waxa weeye isbilaashurda aynu waxa kula midownay, markii aan dib xornimada ula soo noqonay iyo maanta halkan marayno qaran ahaan, maanta halkan marayno guulahan gaarnay baan runtii uga warramay. Sidoo kale waxaa markaa aan uga warramayno, aan warbixin dheer ka siinay ururka shaybaadhada Somaliland waqtigii la aasaasay, guuluhu gaadhay, waxyaabaha uu ka shaqeeyo runtii. Sidoo kale runtii markaa waxyaabaha kasoo baxay shirka waxaa ka mid ah in markaa la sameeyo waxa weeye shir sanadla ah oo waxa weeye rotational ama wareega oo sanadba wadan lagu qabto oo dalalka Bariga Afrika qabsadaan. Wadanka sanadkan wadanka Kenya lagu qabanayaa, sanadka dambe Uganda lagu qabanayaa, sanadka xigana Somaliland baa lagu qabanayaa. Marka runtii waxa weeye waxaan xubin ka noqonay waxa weeye midowga Bariga Afrika shaybaadhada Somaliland. Waxaa kaloo runtii markaa kasoo baxay markaa runtii in ururada shaybaadhada, gaar ahaan wadamada markaa soo waxa weeye ururadooda ay markaa taariikh ahaan ay waxa weeye amba awood ahaan amba capacity ahaan ay hooseeyaan, in markaa dhaqaala la geliyo, kor loo soo qaado. Tusaalahaan kale wadanka Kenya ururkooda wuxuu jiraa 60 sano.
55 sano dalka Uganda jira, Somaliland wuxuu jiraa 13 sano. Marka in dalalka marka waxa weye Somaliland ka mid tahay kor loo soo qaado oo lagu sameeyo capacity building xagga tababarada ah.
Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbinaynay stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.